Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah banaanbaxyo rabshado wata oo ruxay magaalada Beledweyne xilli Cali Guudlaawe uu sheegay inuu magaaladaasi safar deg dega ku tegayo. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Jenaraal Xuud ciidan bedelay oo qeybo kamida magaalada la wareegay, ujeedkooda ayaan eegi doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ciidamadaasi oo saaka ciidanka Hirshabeelle ka qabsaday dhowr xaafadood. Haddaba ciidanka Hirshabeelle halkee ayay galeen? Warkeena ayay qeyb ka tahay. Jenaraal Xuud Muqdisho ayuu ku sugan yahay, muxuu tari karaa dowladda federaalka, mase ku laaban karaa magaalada Beledweyne? Yay tahay cidda haatan dhibaatada ka wada deegaankaasi? Warkanaga ayaan ku eegi doonaa. Kaalinta Rooble ayaan eegi doonaa iyadana uu ku leeyahay xiisada Beledweyne iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo faray ciidanka ammaanka Soomaaliya inay ka fogaadaan isku dhacyo dhex mara qabaa'ilada, wuxuuna u sheegay inay mas-uuliyad dheeri iska saaraan ammaanka dalka kana fogaadaan siyaasad kastoo qariban. Qodobadaasoo faahfaahsan u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownaa banaanbaxyo ayaa waxay ruuxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxyadaani ayaa waxay ka dhaceen dhowr xaafadood oo ka tirsan magaalada, kuwaa uu rabshado watay. Intooda badan waxaa loogu soo horjeeday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Guudlaawe ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu halkaasi ku wajahan yahay, islamarkaana uu doonayo inuu booqdo magaaladaasi, waxaana muuqanaysa inuu la kulmayo caqabado waaweyn oo kaga imaanaya dadka deegaanka. Haddaba haddii aan eegno wararka ugu dambeeyey magaaladaasi naga soo gaaray, maleeshiyaad ayaa waxa ay la wareegeen qeybo kamid a magaalada Beledweyne. Maleeshiyaadka hubeysan ayaa waxay ka amar qaataan sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere, waxayna saaka la wareegeen inta badan gacan ku haynta xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, siday xaqiijiyeen goobjoogayaal. Maleeshiyaadka ayaa la wareegay xaafadda Nuur Xawaad ilaa suuqa Daraawiishta, halkaas oo lagu arkayo ciidamo ku hubeysan gaadiidka dagaalka, iyadoo ciidamada booliska Hirshabeelle ay goor hore sii baneeyeen goobta markii la sheegay inay goobta kusoo wajahan yihiin ciidankan. Sarkaal ka tirsan booliska Hirshabeelle oo dhacdadani u xaqiijiyay Dhaanka Wararka ayaa intaasi ku daray in ciidanka booliska ay u baxeen dhanka xerada Lamagalay ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo ay saldhig ku leeyihiin ciidanka milatariga Soomaaliya. Magaalada Beledweyne waxaa xalay ka dhacay bambaanooyin iyo sidoo kale banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo socdaal madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ku tegayo Beledweyne, kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heshiis uu la galay Jenaraal Xuud, sarkaalkii sida weyn uga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle. Ciidamada booliska ayaa sidoo kale la dhigay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne si looga hortago banaanbaxyo mar kale ka dhaca xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo rabshado ay socdeen saacadihii lasoo dhaafay tan iyo markii Jowhar lagu doortay Cali Guudlaawe dabayaaqadii 2020. Taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi ayaa dhowaan tegay Beledweyne, wuxuuna halkaasi kasoo waday Jenaraal Xuud oo muddo ka badan sanad dagaal kula jiray Cali Guudlaawe iyo maamulka Hirshabeelle, isagoo xitaa sheegay in Hiiraan uusan ka shaqey doonin maamulka Cali Guudlaawe, ayna dhisi doonaan maamul gaara oo Hirshabeelle ka barbar socda, kaa oo lagu magac daray Hiiraan State, iyadoo kacdoonka ay qeyb ka yihiin qaar kamida beelaha. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in dowladda federaalka ay Jenaraal Xuud u ballan qaaday fursade uu kula shaqeynayo, taa oo noqon karta lacag ama xil loo magacaabo, maadaama uu joojiyey howlihii uu ka waday Beledweyne. Cali Guudlaawe oo ah shaqsi aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashadiisana laga caawiyey, ayaa haatan waxaa heshiis lala galay Jenaraal Xuud oo ku yimid dadaalo Villa Soomaaliya ee halkaasi gelisay. Sida muuqata, kacdoonka Hiiraan ee Jenaraal Xuud oo salka ku hayay dhismaha ayaa markaasi sanad ka badan qaatay, waxaana muuqanaysaa dadaal kasta oo doonayso dowladdu inay kusoo afjarto, balse maleeshiyaadka hubeysan ayaa weli waxay sii wadaan rabshadaha xilli dowladda federaalka ay isha ku hayso waxaa halkaasi ka socda. Dowladda federaalka markii laga soo tago tallaabooyinka ay qaaday, waxay sidoo kale soo jeedisay in xal loo helo dhinacyada, islamarkaana ay la yimaadaan ajado ka duwan iska hor imaadyada, weerarada iyo dhibaatooyinka.
Looga soo horjeedo in dowladnimada Soomaaliya kor loo qaado, xilli dadka fahamsan siyaasadda ay sheegayaan in ay tahay xilligani xilligii wax laga qaba lahaa dhibaatooyinka taagan. Dowladda federaalka waxa ay soo jeedinaysaa in dhibaatooyinkaasi wax laga qabto, islamarkaana loo jeesto midnimada ummadeed, jiritaanka dowladnimo iyo in laga gudbo caqabadaha horyaala dalkan si aysan dhibaatooyinkaasi usii socon. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale ku booriyey dhinacyada ku lugta leh siyaasadda qaranka inay qeyb ka noqdaan xalka nabadda, islamarkaana ay ka fogaadaan tallaabo walba oo dadka iyo deegaanka kala qaybin karta. Wuxuu ku waaniyey dhinacyada inay la yimaadaan aragti ka duwan midda dagaalka, xiisadda iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka, taa oo u muuqanaysa in dalkani uu doonayo in horumar dhanka nidaamka uu sii sameeyo. Taasina waxay keeni kartaa in Soomaaliya ay qeyb ka noqoto horumaro dalkani ka jira, islamarkaana lasoo afjaro dhibaatooyinka waqti badan ragaadiyey dalkan. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa soo baxaya dadaalo badan oo dowladdu ay dooneyso inay ku hagaajiso kaabayaasha dhaqaalaha dalkan, islamarkaana ay kor ugu qaado danaha muhiimka u ah dalkan si loo gaaro qorshe mideysan. Qeyb ayay kasii noqon doonaan dadaaladaasi, waxayna dhabaha u xaari doonaan guul siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimada ay ku tillaabsadaan. Sidaas oo ay tahay, waxaa sii kordhaya baaqida loo jeedinaya dhinacyada ee ku aadan in nabadgelyada dadka deegaanka ay iska wareystaan. Taasina waxay dhabaha u xaari doontaa siyaasad furfuran oo deegaankaasi ka hirgasha. Dadka fahamsan arrimahaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Hirshabeelle ay u baahan tahay in si walbaba looga fakaro tallaabadan midda xigta. Waxaan u baahannahay inaan helno nidaam isku xiran oo dhanka maamulka. Waxaan sidoo kale u baahannahay inaan fahanno ujeedada aan ka leenahay qaboojinta xiisadda iyo sidoo kale sida ay dadku ugu baahan yihiin nabad waarta. Jaraaxuud magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Villa Soomaaliya, Fahad Yaasiin iyo dhinacyada kale ee siyaasadda ku lugta leh ayuu heshiis la galay, waana midda fududeyn doonta in xal loo helo dhibaatooyinka jira. Waxaa intaasi dheer in ay sii socon karaan tallaabooyinka dhanka nabadgelyada iyo horumarka loogu jihaysanayo, sidoo kale loogu hortegi karo qaab walba oo ay ku doonayaan xubnaha mucaaradka inay rabshado dalkani kaga sii wadaan. Jenaraal Xuud wuxuu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono dowladda federaalka, islamarkaana uu iska iloobi doono wax walba oo carqalad ku ahaa dalkan. Taasina muhiim ayay u tahay qaranka iyo dowlad dhisida Soomaaliya, waxayna qeyb ka qaadan doontaa ajandaha dhismaha dowlad loo dhan yahay, waana midda keliya ee dalkani u baahan yahay. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dhinacyadu ay fahmaan ujeedka laga leeyahay in la helo Soomaaliya oo dhisan, dowlad ah, ka fogaatay caqabadaha, iyo in dowladnimada Soomaaliya ay u jihaysato hanaan la isku halay karo. Waa u muhiim dalka iyo dowladnimada intaasi lasii socodsiiyo, waana midda keentay in ajandayaal dhowra ay dowladdu ka yeelato horu socodka qaranka. Hirshabeelle iyadoo doorasho socoto, haddana waxa uu ka mid yahay maamulada sida weyn dowladda federaalka ay u fahamsan tahay in wada shaqeyntooda, horu socodkooda iyo danaha laga leeyahaba ay muhiim u yihiin qaranka iyo Jamhuuriyadda Federaalka, waana tan soo boobsiiday in dadaaladaasi muhiima loo gudagalo. Ilawareedyo muhiima iyo sidoo kale kuwo aada ugu dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay dadaal kasta ku bixinayso sidii Hirshabeelle maamul nidaamsan ay u heli lahayd. Banaanbaxyada rabshadaha wata ayaa waxaa wada qaar ka mid ah beelaha halkaasi dega, gaar ahaan beesha Xawaadle, kuwaasuu si weyn u diidan qaabka uu wax ku wado madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxayna si muuqata uga soo horjeedaan dadaaladaas oo ay ku tilmaameen mid aan u adeegeynin danaha Hirshabeelle, xilli dowladda federaalka ay si muuqata ay u fahamsan tahay in sii socoshada ajandahaas uu yahay midka keliya ee abuuri doona in xal loo helo caqabadaha taagan. Taasina waxay midayn doontaa ajandayaal dhowra oo gobolkaasi laga leeyahay. Dowladda markii laga soo tago inay fahamsan tahay in ajandahaasi lasii xoojiyo, ma jiraan haddana caqabado kale oo dalka iyo dowladnimada uu horseedi karaa burbur, dhibaato iyo carqalado ka dhasha. Taasina qeyb ayay ka noqon doontaa qorshe kastoo suurtagalahay in la gaaro ajanda midaysanna muhiimad gaar ayuu u leeyahay dalka iyo dowladnimada, waana midda loo arko inay dedejin doonto horumar dowladnimo. Waxaa sidoo kale dhinacyada ay u muuqdeen inay la imaan doonaan qorshe midaasi ka duwan, waxayna tallaabadaasi keeni doontaa wada shaqeyn dhinacyada dhex marta. Haddii Jenaraal Xuud dowladda federaalka ay u fasaxdo gobolka Hiiraan, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay qoonka keliya ee caqabadahaasi soo afjari kara, islamarkaana la wareegi kara gobolkaas gacan ku-hayntiisa, banaankan u saari kara cid walba oo carqalad ku ahayd jiritaanka maamul ee halkaas.
Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ay u baahan yihiin inay la yimaadaan qorshe midkaani ka duwan, taasina muhiim ay u tahay dalka iyo dowladnimada, waxayna soo afjari doontaa dhibaatooyin sanadihii lasoo dhaafay ka jiray dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Waxaana sidoo kale uu muhiim u yahay tallaabooyinkaasi in Soomaaliya ay hiigsato horumar dowladnimo, waana midda ugu wacan in maanta horumaradaasi la gaaro, iyadoo qeyb ka noqon karta dadaal dowlad dhisideed oo dalkani ka jiray oo sii socdaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam dowladeed oo horumarsan, in caqabadaha lasoo afjarana qeyb ayay ka tahay tallaabooyinka laga maarmaanka oo ah dowlad dhisida dalkan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.